Fadhiista, fadhiista. Gal garaaca alla me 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 me. 40 qof waa qaybinaysa, iska dhaafa, hala fadhiisto xildhibaanada kale.
Kheyladhaan iyo sawaxan ayaa hareeyey kulankii maanta ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii la hor keenay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo xalay ay soo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland ayaa gebi ahaanba ka soo horjeestay, waxaana taasi ay keentay in buuq iyo sawaxan uu noqdo kulanka furitaankiisa maanta, waxaana xildhibaanada iyada oo loo joojin cod aqlibad le maanta lagu ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka.
Inta ogala gacanta ugu taageen joogtaha guddiga ogol gacanta ugu taageen. Aad iyo aad uma ku jiro soo gudbin dhowr gudbin waa 175. Aamus ma jiro. Lix qof oo diiday, 169 waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxay. Waa mahadsan.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada oo ka soo horjeeday ayaa waxa ay sheegeen in ay sharci darro tahay guddigaasi, islamarkaana ay ka soo horjeedaan, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalku ay ka shaqaynayso in maamul goboleedyada dalka ay ka abuurto xasilooni darro.
Jubbaland waxaa ka dhacdaysaa, ogtihiin, doorasho 35 xildhibaan ayaan goobjoog kaga ahayn doorashadaas labada aqal ah oo Jubbaland ka soo jeeda. Doorashadii markay dhammaatay, sidaad la socotaan, dowladda federaalka ah waxay weerar ku qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadii qaranka ayaa waxaa loo adeegsaday siyaasad. Dhul xureysnaa Al-Shabaab laga xoreeyey, dhul Al-Shabaab laga xoreeyey 10 sano ka hor oo Raaskambooni ah ayay dowladda federaalka ah ciidamo ku daadguraysay, iyadoo rabta inay khalkhal amni geliso una fududayso Shabaab dhulkaas inay qabsadaan. Saa la socotaan, dhulkaasi waa Raaskambooni, Kudhaa, Buurgaabe, Badhaadhe, Kulbiyow, waan dhul istaraatiiji hood ahaa. 10-kii sane la soo dhaafay waxaa amniga gacanta ku hayay ciidamada daraawiista dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa hore uga baxay meeshaas ciidamada ATMIS, waxaa la wareegay ciidamada daraawiista Jubbaland. Ciidamada daraawiista Jubbaland waxay hore ula wareegeen oo ATMIS ay ka baxeen Etoobiyaan iyo Kenyaan oo ATMIS ahaa meesha la dhaho Madhamaato, Cabdalla Biroole, Kudhaa, Buurgaabo iyo Ceelwaaq. Inta waxaa amnigooda la wareegay ciidanka daraawiista dowlad goboleedka. Intaas waxaa la baryayay dowladda inay ciidan keento, way diiday inay keento. Hal mar bay waxay u dirtay 900 oo askari. 900-kii oo askarina inay dagaalamaan way diideen. 700 oo ka mid ah dib ayaa loo soo celiyey kadib markay dagaalkii oga baxeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba markii madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland la doortay oo extension aan diidnay oo shacabka Jubbaland ay diideen muddo kororsi, Soomaaliya oo kala maqan, Puntland oo maqan, SSC oo maqan, nimankii ahaa Badbaado Qaran iyo odayaashii waaweyn ee madaxweynayaashii hore oo maqan, saamilada siyaasadeed oo maqan, ayaa waxaa la damcay in shuruuc been ah baarlamaanka la marsado. Shuruucdaas waan qaadacnay annaga. Maanta ayaan soo laabanay weerarka lagu hayo Jubbaland Kasokow. Markaan ku soo laabanay maanta halkan waxaan geynay mooshin labada aqal annagoo ah. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Jubbaland inaan warbixin ka bixino. Waxaan markaan mooshinkaan u dhiibnay guddoomiyaha baarlamaanka, marka hore wuu naga aqbalay. Marka hore wuu naga aqbalay. Markuu naga aqbalay kadib wuu isku laabtay. Haddana waxaa culays laga soo saaray madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa la yidhi mooshinkaasi warbixinta ah nimankaasi waxay kaga hadlayaan arrimo siyaasadeed, arrimo amni bay kaga hadlayaan, ka jooji. Waxaan dhahnay haddaad naga joojisid baarlamaan ma furmayo. Baarlamaan waan kuu soo wadaa, baarlamaan ma furmayo dhahay. Meeshan sugda adiga, meeshan wax kooram intaan maqnay annaga wax kooram ka jira ma laha, waa feeg. 170 iska dhaaf, 110 qof hataa ma jirto baarlamaanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da bisha November 2024, waxaa bulshada Soomaaliyeed, daneeyaasha Soomaaliya iyo saamilayda siyaasadeed ee dalku rabnaa inaan la wadaagno shirkan jaraa'id oo ku saabsan xaaladda cakiran ee uu wajahayo qarankii Soomaaliyeed, gaar ahaan qariska tuurka dowladda federaalka, awood maroorsiga, sharci jebinta, dastuur laalidda, u adeegidda ciidamo arrimo siyaasadeed oo baalmarsan shuruuc, u adeegsiga ciidamo arrimo siyaasadeed oo baalmarsan shuruucda, kelitalisnimo, u hoggaansanaan la'aanta dastuurka ku-meel gaarka, fashilka baarlamaanka, kala irdhaynta bulshada Soomaaliyeed, tayaxumada, taya la'aanta dhaqaale urursiga, barakicinta bulshada, xaraashka hantida qaranka guda iyo dibadba leh, iyo heshiisyada caalamiga ee dhaqaale raadiska ah, dagaalka khawaarijta oo gebi ahaanba istaagay, ciidamadii oo qabiil loo qaybiyey halkii khawaarij Lagula dagaalami lahaa loona adeegsanayo hagardaamaynta goobihii xasiloonaa ee waddanka. Ugu horreyn, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha lagu soo doortay sifada sharciga waafaqsan ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka loo igmaday u fududeeyo, kana dhigo kii cadaalad u fala bulshada reer Jubbaland, horumar la taaban karana gaarsiiya, sidoo kalena ka shaqeeya danta dalka iyo dalka iyo diinta. Kadib doorashadii madaxweynaha Jubbaland, xukuumaddan fadhiidka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qaadeen tallaabooyin guracan oo ku salaysan cunfi iyo kala qaybin bulsho. Waxay gebi ahaanba baalmareen dastuurkii dalka u yaalay. Waxay diidmo qayaxan kala hor yimaadeen madaxweynaha Jubbaland, iyagoo ujeedkoodu dhabta ah yahay muddo kororsi sharciyadda baalmarsan, u adeegaya dana shakhsi, iskana indhatiraya nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya uu inuu yahay federaal, balse hadda uu yahay dictator, balse aanu ahayn, balse hadda u muuqda inuu yahay dictator iyo boqortooyo.
Shabaab iyo argagixiso ay ka xurayso dalkaanu, inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso. Maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqday. Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa halkaan inaan idinkula wadaagno wixii maanta meeshaas ka dhacay inay ahaayeen wax sharci darro ah, baarlamaanka inuu isla fadhiista inay sharci darro tahay, waxa meesha laga ansixiyey ay sharci darro tahay, guddiga sifada lagu soo qoray anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xogeyn ii yahay in lagu soo qoray guddi kusheegga doorashooyinka qaranka. Waxa la yidhaahdo waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn. Waxaad ogtihiin Somalilanaa maqan, waxaad ogtihiin Puntlandaa maqan, waxaad ogtihiin Khaatumaa maqan, waxaad ogtihiin Jubbalandaa maqan maanta.
Faysal Cabdi Farax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.